Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.
Reer Buuhoodle maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahante.
Halkee bay ka yimaadeen tiknikadaasi? Xageese laga leeyahay gaadiidka iyo hubka halkaa ka?
Saddexdaa gaari waxaa laga leeyahay, sida lay sheegay, waxaa leh Cabdimadoobe, ciidanka Cabdimadoobaa leh. Sida lay xaqiijiyey ama dad xaggaa jooga ay soo sheegeen, waxaa leh ciidanka Cabdimadoobaa lahaa.
Waxaan arkayay iskarogooyin kuwa ciidda lagu guro ahoo dad reer miyi oo masaakiina lagu gurayo tuulooyinkan Habar Jeclo degan tahay, Coodanle iyo Baleecalanle iyo meelahan ay Habar Jecladii degan yihiin, Habar Jeclada, qoladan Habar Jecle, Sulumadow iyo Axmed Faarax ay degan yihiin, lagu ururinaya narkii.
Waana la dhameeyey, waana la laayey, waana la xasuuqay, waana lagu soo duulay, qarankii baa la burburinayaa. Waa hadallada bilihii ugu dambeeyey ay warbaahinta la taagan yihiin mas-uuliyiinta Idoor. Ninkaa hadlayaad maqlaysaan waa afhayeenkii kooxdii weerarka soo qaaday ee Buuhoodle weerarka kusoo qaaday duleedkiisa, ee nimankii Reehowd ee Dhulbaante soo weerartay weeye. Wuxuu leeyahay waad maqlaysaan. Waxaan rabaa marka inaan wax ka dhaho. Waxaan sidoo kaleeto iyadana idii hayaa dhalinyaradii maalmihii ugu dambeeyey Muuse Biixi uu ku ururinayey duleedka Burco, dhalinyaradii iskuullada, kuwii jaamacadaha iyo kuwii magaalooyinka dhexdooda laga soo qoray, iyo ciidamo Oromo naftirkeeda oo dhalinyaro Oromo oo la qoray oo halkaa tababar yar oo waxa weeye bilaaw uga socday duleedka Burco ayaa maanta soo dhaqaaqay. Waxay ku soo wajahan yihiin waa laba qaybood. Qayb Laasacaanood baa la rabaa meelay ka galaanba hadday helaan inay xoojiyaan ciidamada lagu hareereysan yahay ee saldhigga Gooja Cadde. Qaybna waxay ku soo socdaan duleedka Qorilugud iyo Codile iyo deegaanada hadda dhalinyarada lagu ururinahayo, Ballicadanle iyo Codile iyo waxa weeye duleedkaas Qorilugud dhalinyaro lagu ururinahayo oo Habar Jeclo u badan oo ninkaa oynahaya uu afhayeen u yahay ayaa la rabaa inay xoojiyaan, maadaama labadii weerar ee ugu horreeyey ee Habar Jeclo ay soo qaadeen jabkii la gaadhsiiyey. Markay ciidamadoodii jabeen, ciidamo la rabo bal in lagu xoojiyo ayaa horta halkaa ku soo socda. Waxaan rabaa marka inaan iyadana wax ka idhaahdo. Midna waxaan dhihi doonaa jamaahiirta SSC meel walbay joogtaba ayaan rabaa iyadana inaan si fiican ugu taagtaagsado hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Muuqaalka like-taa ka hilmaamina, iyada meel fog gaadhaysa waa muhiim. Luuqa uu taagan yahay nimanka nabaddiidka argagixisada ayuu gaadhayaa markaad like dhadh ka siiso. Waa hal xabada ood ku dhufatay cadow weeye. Markaa ha hilmaamin, insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsanaydeenba, maalmihii ugu dambeeyey waa kii dagaal xooggan oo 2 maalin oo xidhiidh ah uu ka socday duleedka Qorilugud, deegaano ka tirsan Buuhoodle ilaa iyo Hawd, dhulkaas oo ay degan yihiin niman Daraawiisha taariikh leh oo Dhulbaanta ah ay degan yihiin. Weerarkaa nimankii soo qaaday Habar Jecle ayay ahaayeen. Laba ajanda ayaa laga lahaa ama laba ujeedda ayaa laga lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in awoodda Dhulbaante iyo shacabkan iyo ciidamadan kolba tababar loogu soo xidhayo Buuhoodle in la jeediyo, oo waxa weeye dagaalkaas ay SSC iskugu geeyeen Laascanood iyo awoodda halkaa la iskugu geeyey inay qaybsanto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu ahaa ujeeddadiisa oo laga lahaa, maadaama Habar Jecla ay dalka hogaamiso ayna dagaalkii ku fashilantay Laasacaanood, waxna gacan ugu jirin, ciidamadiina baabi'een, in la yidhaahdo xaggaana dagaal baa laga furay, xaggaana dagaal baa laga furay, xaggaana dagaal baa laga furay, xaggaana dagaal baa laga furay. Dowladdu awooddeedu wuu yaryahay, shacabkiina waxaa weeye sidii la rabay oga oo qiil loo sameeyo jabka iyo fashilka Muuse Biixi, Saleemaan Gaal iyo Inakaahin ku dhacay, in qiil loo sameeyo ayaa horta iyo ujeedkiisa labaad ahaa. Ujeeddooyinkii marka maxaa uga hirgalay? Waxaa uga hirgalay oo ay ka dhaxleen in ninkaa hadlaya, afhayeenkii dhannaa ee ciidamada watay, uu halkaa la fadhiyo: waana la laayey, waana la xasuuqay, waana la baabiiyey, gawaadhida Cabdimadoobe, waxaa weeye Faysal Falaalug oo tignikadahabaa nalala dhacay, oo ciyaalkii iyo haweenkii ay ka cararaan. Deegaanay deganaayeen, nabad bay ku deganaayeen, cidna ma tataabanaynin, cidna waxa weye ma dulminaynin. Dagaalka Laasacaanoodna waxa weeye iyaga waxba waxa weeye looma qabanaynin. Waxaa la ilaalinayay derisnimadii, Iyo wanaaggii labada qoys ka dhexeeyey ayaa la ilaalinayay. Iyagiibaa marka fagfagtoodii iyo niman aan waxbaba kala ogeyn oo abaabulay ayay bilaabeen, way ku halaagsameen. Marka 22 ka dhaawacantay oo dhaawac halisa oo meel waxa weye isbitaalada taalla. Afarna markii horeba laba in duldhicina way dhimatay, iyadoo markii horeba meesha waa lagu dilay. Waxaa laayeyna meesha dawlad ma joogine, nimankii Daraawiishta ee reeha gare halkaa deganaa ayaa qadha ka geliyeen markay weerar soo qaadeen. Waa ka aan maalinta hore idiin sii daayay muuqaalkoodoo cararayo oo waxa haweenkii ciyaalka ay ka cararayaan. Maalin shalaytaan soo waxa wey aan soo qaadanayni, muuqaaladii hore aad ku daawan kartaan iyagoo cararaya oo ka cararaya deegaankii ay deganaayeen. Iyagii weerarka soo qaadayba haddana cararahaya. Waa caado oo la yaab ma leh, caadadooda weeye. Marka hadda halis kalaa marka soo socoto oo la rabaa inay SSC ay ka hortagaan. Halistaa waxaa weeye, maadaama maleeshiyaadkii Muuse Biixi, Saleebangaal iyo inako waxa weeye ina Kaahin ay soo abaabuleen la jabiyey oo halkaas hadafkii iyo qorshahoodii koowaad uu ku burburay, qorsho kalaa soo socday inaad iska ilaalisaan, in aad isha ku haysaan, inaad ka feejignaataan, inaad heegan buuxa ugu jirtaan. Qorshaha waxa weeye, dhallinyaradii maalmihii ugu dambeeyey iskuullada iyo jaamacadaha laga qorahayey ee lagu ururinayay duleedka Burco iyo dhallinyaradii waxaa weeye Irir Samaalaan nahay iyo Oromadaha iyo shilmaadka yar loo sheegay ee halkaa lagu ururiyey, ee Oromadii magaalada Hargeysa qaarna raaf lagu qabtay, qaarna waxa weye halkaa laga soo kaxaystay, layidhi dagaal ka qayb qaata, mishaar baa layidhigu qori, basaboor baa layidhi siin, Somaliland baad noqonaysaan, Soomaali baad noqonaysaan. Dhalinyaradii 2 bilood baa tababar u socday, waa la soo dhameeyey. Saaka waxay ka soo dhaqaaqeen magaalada Burco ayay ka soo dhaqaaqeen, waxayna ku soo wajahan yihiin qaybtooda koowaad Qorilugud bay kusoo socdaan, Qorilugud baa lagu soo wadaa. Qaybta labaadna waxay ku socdaan, hadday meelay ka galaanba helaan, inay xoojiyaan ciidamada Gooja Cadde ee lagu hareereysan yahay, inay xoojiyaan baa la rabaa. Qaybta Gooja Cadde markaa iyadu dhib ma leh oo waxa weeye ciidamadii cudud ka xoogan baa meesha joogta, saraakiishii taqaanay xeeladda dagaalkaa meesha joogta, oo waxaa joogta cududii oo dhan baa taalla oo waxba qaadi mahayaan. Laakiin ciidamada kusoo socda Qorilugud, waan ogsoonahay ciidamada Buuhood laynaga jooga, niman geesiyiina oo halgamaa oo waxa weeye dagaal iyo aan ka naxaynin oo lagu kalsoon yahay baa jooga, laakiin waa tiradoodu ma badna, tiradiinu ma badna. Marka waxaa la rabaa in aad diyaargarow buuxa gashaan. Maleeshiyaadkaas Oromada u badan ee lasoo wado ee la doonahaya inay weerar qaadaan, waa in aad difaac ka gashaan oo waxa weeye aad diyaargarow aada samaysaan intaysayna soo gaadhin. Waa qorshe dhab ah weeye. Burco ayaa ka ogaanay ciidamadaa way soo dhaqaaqeen, wayna inagu soo wajahan yihiin goor ay weerar soo qaadaanba. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ku sugan Buuhoodle, arrintaas waxaa weeye ka feejignaada. Kollaba dagaal haddaad wada gashaan foolka foola oo aysan gaadmayn ugu samaynin, inaga adkaan mahayaanoo sidoodii unbay dhabarka iyo qadaadka dambe xabadda kala dhacaysaan iyagoo carariye, laakiin ka feejignaada oo diyaargarow sameeya. Midda labaad, qaybtan Gooja Cadde kusoo socoto iyo waxa ay ka bedeli karaan dagaalka, waxba kama bedeli karaan, waxba kama bedeli karaan. Ciidamadii ugu badnaabaa jooga Gooja, waxaa weeye jooga duleedka Laasacaanood, hubkii ugu cuslaabaa yaalla, saraakiil isku dhafaa yaalla, rag la soo xulay baa jooga, tiknikadii ugu badnayd baa joogta, ciidamadii ugu badnaabaa jooga, howlwadeenadii SC baa jooga. Wax looga baqayo in Oromo lasoo kaxaysto iyo inay Geelle ciidamo laga soo qaato iyo in Jabuutiyaan la keensado iyo in waxa weeye dhalinyarada iskuullada iyo jaamacado la keeno, waxba loogama baqayo, waxba loogama baqayo. Mid ayaan marka ka codsanaya, iyadu si gaara uga codsanaya: dagaal iyadoo ay soo qaadeen ku guulaysan mahayaane, idinka naftigiina laakiin ha istaagina. Gooja Cadde ha la soo gebagabeeyo, Gooja Cadde ha la soo gebagabeeyo. Nimankaa maalin walba Dhulbaantaana dilay, Dhulbaantaana dilay, Dhulbaantow dhabarka ka jab, Dhulbaantow sidaa noqo, Dhulbaantaana toogtay, Dhulbaantaana gowracay, Dhulbaantaana xasuuqay, gabaadhi baana laayay, waana lagu soo duulay, waa nala weerarayda haya. Ee iyagii 32 sano dowlad lahaa ee maamul lahaa ee ciidamo lahaa, ciidamadoodii waana la laayay leh, ee weerarkay soo qaadaanba ku jabaya, Ee haddana damac kaga jiro, damac uu kaga jiro dhul aysan iyagii lahayn, damac uu kaga jiro, damiir ma lehe eh. Ha u turina, ha u turina. Iyagaa soo doontay xabadda, iyagaa soo doontay in la laayo, iyagaa soo doontay in la gowraco, iyagaa soo doontay in la xasuuqo, iyagaa soo doontay waxa ay ka cabanayaan, iyagaa soo doontay. Afhayeenka wuxuu ka cabanayo iyo raggii ka horreeyey ee dhulbaantana dilay, dhabarkay nagaga dhufteen, madaxay naga garaaceen leh, waxa weeye yaan loo calool jilicsin, yaan loo beerdhixin. Ha la dila mehe, waa la dili oo waa la toogan oo waa la layn. Midda labaad, dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey markay weerarka soo qaadana ay jabeen, inaad istaagtaan mayn ahayn, inaad joojisaan maba ahaynba, inaad kusii garacdaan ilaa iyo Caynabo, ilaa iyo Oog, ilaa iyo aad sii wadaan bay ahayd, ilaa Hargeysa laga dareemo oo laga qaxo, buuraha laga dego oo buuraha ay ka degaan, oo weligoodba way carari jireen, way qaxi jireen, ay qaxaan. In laga daba istaaga maba ahaynba. Waxaan leeyahay marka guud ahaan SSC, halganku waa guulaystay, waad guulaysateen, gobanimaad samayseen, guul baad keenteen, naftiinaad u hurteen, maalkiinaad u hurteen, arrin waajiba oyna farayd baad qabsateen. Wax yar baa inii hadhae, horay u socda oo dagaalka ha ku koobina Laasacaanood iyo Buuhoodle duleedkeeda ha ku koobine, wada wada, ha ku koobina halka ayaan lagu koobin. Nimankaas inta yaree deegaanada SSC ay kaga hadhsan yihiin markii laga saaro, waa in waxa weeye oodaha iyo geedaha ay jiidheen ee waddada ay ku bixiyeen gawaaridu ay maraan oo loo sii maro Hargeysiya Burco oo halkaa laga barakaco wey. Sababtoo ah iyagaa bilaabay in dad shacaba la barakiciyo. Waa in xanuunka la taabsiiye weeye. Xanuunka waa in iyagana ay arkaan, waa in xanuunkaas ay dhadhamiyaan weeye.